Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale. Waa barnaamij kale oo daba socda kuwii hore ee aan horey idinku soo dayn jirnay ku saabsanaa xagga truck-ga. Maanta waxaan rabaa inaan idinka waramo nin ay stateka ama gobolka Texas ku xukuntay 2 sano oo xarig ah iyo $215,000 in uu soo celiyo. Ninkan ayaa wuxuu ahaa ninka xukumay CDL-ka ama licenseka commercialka ah oo truck-ga lagu wado. Waxaa hoosta ka soo galay laba nin oo iyagu kasoo jeeda asalkooda Cuba, wadanka la yidhaahdo. Labada nin ayaa waxa ay odagan ka dhaadhacsiiyeen in ay calaa CDL ay siiyaan ama calaa licence halkii hababa ay siiyaan $1,000, saas awgeedna uu ku siiyo licencekii si aan waafaqsanayn nidaamka dalka u degan oo ah musuq maasuq. So ninkii ayaa laaluush ku qaatay, lacag fara badan ayuu qaatay, $215,000 lacag gaaraysa. Maxkamad ku taala Texas ayaa waxa ay ku xukuntay odaygan oo jira 68 sano, waxa ay ku xukuntay in 24 bilood oo ah 2 sano in la xiro, lacagtiina uu soo celiyo oo ahayd $215,000. Lacagtaas ma umalaynayo inuu wax ka haya hadeer, sababtoo ah wuxuu qaatay lacagtan intii u dhexeysay 2017kii iyo 2019kii. FBI da dalkan ayaa dabagashay. Waxaa kale oo gacan ka siiyey Texas Rangers ayaa baaritaan ku sameeyey. Dabagalka kadib waxay soo ogaadeen in odayga uu si corrupt ah ama musuq maasuq ah ama laaluush qaadasho ah uu u bixiyey licensanadan. Ayagana waa laga daba tegayaa raggii qaatay. Haddaba 215 licence sida ay loo kala qaatay iyo jinsiyadaha kala qaatay hataa way soo qoreen, waan idinla wadaagayaa. Cuba waxay qaadatay 197 licence, dad Cubana oo kasoo jeeda. Waxyaabaha lagu haystana waxa waaye imtixaankii la geli jiray oo truck-ga lagu geli jiray maysan gelin. Licenseka waxay ku qaateen si kunka doolar ay tuurteen, licenseka farta laga saaray iyaga oo imtixaan aan u gelin. So 197 licence waxay ku baxday ama qaatay Cuban nationals ama dad u dhashay Cuba. 11 licencena waxaa qaatay, bay yidhaahdeen, US citizens ama dad Maraykanka u dhashay ayaa qaatay. Hal licence waxaa qaatay Dominican Republic qof ah kasoo jeeda. Hal licence waxaa qaatay Ethiopian national, qof Ethiopia kasoo jeeda. Hal licence waxaa qaatay Iraqi national ama qof Ciraaq kasoo jeeda. Hal licencena waxaa qaatay Puerto Rican. Mid kalena waxaa qaatay Ukrainian ama qof Ukraine kasoo jeeda. Labana waxaa qaateen Mexican nationals ama dad kasoo jeeda gobolka Mexico. Odayga waa la xiray, waxaana lagu xukumay labadaas sano iyo 215-ka kun oo dollar oo uu laaluushka u qaatay inuu soo celiyo. Waxaa kale oo lala xiray labadii nin oo kale oo laaluushkan iyo sheekadanba ka shaqeeyey in odaga uu qaato oo ka dhaadhacsiiyey in si musuq maasuq ah oo looga dhaqmo wadamada kale ama looga dhaqmo dunida saddexaadba aan idhaahdee, in dhaqanka noocaasa ay odagii faraha u geliyaan. Waa 68 jir, 2 sana la xirayaa. Mid ka mid a raggaas waxaa isagana lagu xukumay hal sano iyo hal habeen oo xarig ah, wuxuuna bixinayaa lacag culus oo ganaax ah. 215-ka kun isaga ma bixinayo oo laguma xukumin, laakiin lacag fiican ayaa lagu xukumay isagana. Marka dadkan ajaanibta ah ee dalkan imaanaya iyagana dhaqankoodii ayay la imaanayaan. Waa u shaqeyn weysay odayaashan, waa la dabagalay. Kolley dadkii laysimadaas qaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax Soomaaliya kuma aysan jirin oo musuq maasuq wax ku qaatay. Warkaas ayaa war fiican ah oo aan rabay inaan idinla wadaago, laakiin odagaas waa la xiray, odayga kale waa lala xiray, lacagtaas waa lagu xukumay. Odayga kalena waxaa la xukumi doonaa insha Allah, sida ay sheegeen maxkamadda, Agost 10-keeda ayaa la xukumayaa. Asagana waa waaga ku baryi doono. Kolley wax lagu xukumi doono ma naqaano, laakiin waa un adiga war Aan rabnay xagga truck-ga ku saabsan oo aan rabay inaan idinla wadaago. Haddaba ha la is ilaaliyo, waa la isdabagelayaa, laysamada waa laskala noqonayaa. Inkastoo uu musuqmaasuqa dalkan ku yaryahay, haddana iyo laaluushka iyo balaayada waxaa iska daba wadaan dadka ajaanibta ah oo ka imaaday dalalka ay ka jiraan arrimaha noocaasa. Haddana marmar ayay ku hoosgeli kartaa. So waxba bareer ha u samaynin. Wixii kusoo hoosgala waa la dhiilgalayn kartaa ama waad kala la xaajoon kartaa. So wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Don't forget inaad like saartid videoga, subscribe to the channel haddii aad nagu cusub tahay. Don't also forget to share it, insha Allahu tacaala, and more trucking news aan soo helnaba I'll share with you, insha Allah. Waa jiraan breaking news kale, dad oo ayay 24 qof nin lagu qabtay oo reefer kusoo xiray, 33 degree ku xiran oo aad aad iyo aad u qabow ayaan arkayay. Maadaama kuwii wiigii hore ay u dhinteen kuleel, kuwan waa u qaboojiyey. Ayaga naftooda waa warar kale oo soo kordhay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.